Mar haddii la diiday dalku inuu doorasho aado, mar haddii la diiday oo caqabad lagu noqday doorashadii dadbanayd, madaxdii saxiixday haddii ayagii ay ka fuli weysay, meesha maanta uu dalku aaday, go'aanka ay baarlamaanku qaateen xaqiiqada dhabta ah waa go'aan maslaxad ummadda Soomaaliyeed u ah. Waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay mar haddii ay ka socon weysay oo intaasoo bilood loo xanibnaa madaxdii saxiixday inay dalku doorasho aado oo ayagu ay ka baqdeen oo kalsooni darro dhexdooda ah, waxaa la rabay, waa la wada ogyahay, Soomaali waa iska wada warqabtaa waxa maanta waddanka yaalla. Waxay ahayd doorashada dadban nin walba deegaankiisuu doorasho ka soo galaa, qof qof boobi karaa lama arko. Waxay ahayd in lagu kalsoonaado wixii shalay ay saxiixeen madaxdu in la fuliyo. Intaasoo jeer oo caqabadaha ayaa ka hor yimid, intaasaa loo xallibnaa. Haddee mar haddii hay'addii ugu sarraysay dalka ee baarlamaanku ayadu ay qaadatay go'aankii in dalka dib loogu celiyo doorashadiisa shacbiga Soomaaliyeed, waa soo dhoweynaynaa, waa go'aan masiiri ah, waana taageeraynaa, waana ku faraxsannaha insha Allah. Guddiga doorashada waxaan leenahay ee heer qaran, maantaa la idinka rabaa adinka iyo xukuumadda uu ra'iisul wasaare Rooble madax ka yahay, wakhtigaas la idiin qabtay in doorasho hufan xalaal ah inaad ku qabataanna waa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa u soo laabatay wixii ay mudnaayeen oo xaqa ay u lahaayeen, in qofka ayagu ay rabaan ay doortaan ayay shacbiga Soomaaliyeed u soo laabatay, inay gacantooda qofkii ayagu ay doonayaan ay ku doortaan, ama ay isku dilaan, ama qof maslaxadooda wada ay ku doortaan. Marka baarlamaanka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Meeshaan uma aragno in wakti lagu darsaday, ee waxaan u aragnaa maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed in la fiiriyey, sidee wax ku hagaagi karaan, xaggee la aadi karaa. Doorashadii lagu heshiiyey oo dadbanayd hadday suurtoobi weysay, doorasho qof iyo cod ah in la aado waa soo dhoweynaynaa. Guddiga doorashada qarankana waxaan leenahay waajibaadkiina guta. Xukuumaddana waxaan leenahay 3 sano iyo bar ayaa xukuumaddii hore ay u suurtoobi weysay, kolley caqabadaha ka hor yimid. Xukuumaddan hadda jirta waxaan leenahay wakhtiga la idin siiyey dalka iyo dadka uga faa'iideeya, adinka iyo guddiga doorashadaba. Beesha caalamkana sida odayaashu ay u baaqeen, beesha caalamka waxaan rabnaa, dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xor ah, waa dad nidaam dowladnimo ay ka jirto, inay ku ixtiraamaan wixii ay Soomaalidu rabtana ay ku garabsiiyaan. Intaasaan beesha caalamka ka codsanaynaa. Gogosha iyo sida looga soo qayb galay intaba waa ka mahad celinaynaa. Waa bil Rabadaan, insha Allahu tacaala aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wixii lagu yaqaanay oo wanaagga ahaa oo gogosha ahayd ayay odayaasha Hawiye maanta soo hormareen uguna hormareen. Aad iyo aadaan usoo dhoweynaynaa waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha Hawiye. Haddee waxay la tahay dadku waa sooman yihiin. Warka waxaa noo soo gabagabayn doona, noo ducayn doona garaadka Etoobiya insha Allahu tacaala. Garaad, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
51 qof xildhibaanka ha soo doorato, yaan loo noqonna oo doorasho ha la aado. Markay soo gaartay 2020 oo doorashadii la yiri 8-dan hadda bilood oo hadda la taagan yahay oo muranka doorashada laisku hor fadhiyo, Xaliimo Yaray waxay soo jeedisay 8 bilood ama hal sana ha la igu daro si doorasho qof iyo coda aan u qabto. 8 bilood baa waxa lagu dhameeyey muran, waana laga laabtay wixii baarlamankii Soomaaliyeed uu go'aamiyey oo shacbigii Soomaaliyeed uu sugahayey inuu codkiisa bagto oo maalin walba qof loo soo qoray ay ka gudbaan, yaa dib loogu celiyay. Haddana maanta waxaan maraynaa 8 bilood in lagu heshiin waayo oo jahal loo socdo la aqoon waayo oo dalkii uu noqdo danaan cidi lahayn. Markii u dambeysay waxay soo fadhiisatay, dadku waa wada xogogaal, waxay soo istaagtay oo raggii ka mas'uulka ahaa doorashooyinka ama madaxda Soomaalida u ahaa kuwo ka midii inay soo istaageen: baarlamanna ma jiro, madaxweynena ma jiro, xukuumad yaroo aan ku heshiinay waa inay xilgaarsiin noqotaa. Xukuumad aan ku heshiinay yidhaah waa in aan hadda ka heshiino oo xilgaarsiin ay noqoto. Maxaa meesha ka soo baxay? Meesha waxaa ka soo baxay laba arrimood.
Markii la yiri la wada qaato, la yihaa baarlamaan ma jiro, madaxweyne ma jiro, xukuumad aan ku heshiino, see lagu heshiinaya wey xukuumadda? See lagu heshiinaya wey? Ilaa middii ay saxiixeen oo ay qoreen bay ka soo horjeesteen oo diideen inay fusho. Mid cusub oo hadda laga yeelanayo xukuumad inta dowladnimad iyo nidaamkii laga qaaday qaab ay u shaqaynaysa aan la aqoon, see lagu heshiinaya? Waa su'aal. Meeshaas waxaa qof walba oo caqliga u muuqday in la rabo dalka in lagu kala tago oo ninba nin uu xoogo oo ninba nin xabad ku dhufto. Macnaheedu saasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyey, dadka caqligiisa iyo karaamadiisa uga badbaaday, xukuumadda iyo baarlamaankana ka badbaadiyey ugu dambayntii. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeeno baarlamanka. 2 sanona waa astaahil in dadweynuhu ay codkooda helaan. Dowlado dhisan oo xoog leh ayaa doorashooyinkoodu inta dib u dhacaan baa dib loo dhigaa. Ma ahan wax oo qariib ah, ma ahan wax ugubana, ma ahan wax lala yaabana ma ahan arrintaa. Marka dulqaad badan baa shacbiga Soomaaliyeed sameeyey, dulqaad badan baa madaxda dowladdu samaysay. Geed walba markii laga baxshay oo talo kasta iyo heshiis kastoo la keeno la burinayo, hadda middaana waxay noqotay manaasibkii ugu dambeeyey bay noqotay. Arrintaas waa u hambalyeynaynaa in ay dowladdana ay sida maanta loo siiyey 2da sano inay doorasho ku diyaariso, inay ummadda Soomaaliyeed doorasho ugu diyaariso. Waxaa soo haray madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan u soo jeedinaynaa, haddii la waayo sidii la rabay oo ay dhici weydo sidii la rabay, ama qof ha ka xumaato ama laba ha ka xumaato ama kuwo kale ha ka xumaatee, waxaa la qaataa meesha ugu dambaysa oo badbaadada ummadda ku jirtaa la qaataa. Maadaama annagu aan u aragno ummadda Soomaaliyeed, waa iska warqabnaa meelo badan oo dunida ay joogto, in arrintaanu badbaado Soomaaliyeed ay tahay, waxaan kula talinaynaa inay qaataan, hormoodna ay ka noqdaan, doorashada dalkana uga wada shaqeeyaan. Walaalaha musharaxiinta ah oo muddo dheer hadlahayey ama haminahayey inay doorashada qaataan ee ka helaan xil inay helaan, horeyna usoo qabtay mas-uuliyad sida hadda ka muuqata ka weyn yaa shacbiga Soomaaliya ka fiirinaya. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiinni dib ugu laabta. Dagaal iyo rabsho iyo barakicin iyo haddaa xukun timaadid wax aadan ku dhaqmi karin oo dadka aadan ku hayn karin hageynina, ayagana kula talinayna hageynina. Mar horey ahayd in inta la aqbalo, haddii Farmaajo la diidan yahay, maxay u samayn waayeen inta isku tagaan oo doorasho la galo inay farsamadooda iyo dadnimadooda meesha uga saaraan?